Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan makuidolia.
Billahi, sawirkeeda soo saara kusoo direen.
Bismillaahi araxmaani.
Gabadhan aa ujeedaan waxaasaan u galay waa dhaqaatiir sheeganayo wax beena oo ah inay dadka faruuryaha u waaweyneynaayaan, kadibna waa dureen. Gabadhii waxay ku dhowdaa xaalad halisa oo geeri ah. Iska ilaaliya dumarow cirbadan faruuryaha lagu waaweyneeyo, midda lagu weyneeyo qaybta dambe, kuwa lagu waaweyneeyo jirka, iyo waxa laisku dhaqo iyo malabka laisku cayiliyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka haddii aan naxdin ku bilaabay, igraal noqda, tacsi ma jirto, laakiin wax tacsi u eegaa jiro. Alxamdulilah, qof kasta iisoo duceey waa mahadsantiin. Dhaawac waa kasoo fiicnaaday. Muuqaal naxdin laha ka hadli rabaa. Dumarka Soomaaliyeed oo dhegeysta fariintaasi, qaas dumarka ugu socotaa. Iska ilaaliya waxyaabahan bishimaha lagu waaweyneeyo iyo waxyaabahan jirka lagu waaweyneeyo iyo malabka oo mataqaanaa malabka laisku cayiliyo iyo weliba daawada laisku caddeeyo. Gabadhan Queen Dola lagu magacaabo waa caan. Intaas sidaa noqon ka hor gabar fiican ay ahayd oo dhisan, maasha Allah, oo qurxoon. Hadda waxaa saan ka dhigay waa dhaqaatiir sheegtay inay furure u waaweyneynaayaan. Waxaa le furure kuu qurxinaynaa, qof qurxana kaa dhigaynaa, waa ku naanaasheynaa. Kadib gabadhi saanay ka dhigeen. Bal fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah. Marar badan aan ka digay, weligiin iska ilaaliyo dumarow malabka la isku cayiliyo, isagana waa loo dhintaa. Sidoo kale daawada la isku caddeeyo jirkaaga kansar ku sababaysaa, iyo bishimaha la duraayo ee lagu leeyahay waa la weyneynaya. Sida uu Ilaahay kaa dhigay ku qanacsanaaw, qadarta Rabbi qaado, laakiin inta dhakhtar u tagtid dhakhtar yuu ku halaagin. Gabadhan tusaale qaado, gabadhan ICU ku jirtaa, waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri u dhexaysaa. Haddee dhimanba nasiibay leedahay. Wallaahi bilah, xaaladeeda sidee ay u adagtaa. Ilaahay ha caafiyo. Waxay la daawatay gabadha xaaladeeda, dadka oo ka digaya malabka la isku cayliyo iyo mishimaha la durto iyo daawada la isku dhaqo. Taladan qaata, gabadhan usoo duceeya. Markaa muuqaalkan sidaa qaybta komatiga, bal gabadhan usoo duceeya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan makuidolia.
Billahi, sawirkeeda soo saara kusoo direen.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waana ninkeedii.
Arag.
Wuxuu dhahay haddaa rabto inaan ku furo lacag isiiya camal no.
Horta haddaan waa lee wacay.
Haye.
Waxaa leedahay sheeg deeqmi ahaa xayeysiina abaanahay ee maas meesna i xayeysiis waaye. Ana dana ii geesa ciyaal ugu xiriir, ciyaal la jahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabo ahay, biyaa la rabaa, korontaa la rabaa. Anna ayaa dhawa xayeysiina waa leesoo maxaa dhaha dhow wax dhib ii keenay, qof iska jirina ahay, gacmahaas iska xanuunaya, neerfa qabto, way dhib kuma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Aya waayaan waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaan dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay walaalow sas iyo sas iyo sasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay. Taleefanka iyo maqonaad yaanta ma isoo wacaayabo, qalajiyo cun loo leeyahay, qalajiyo cun, qalajiyo yeel, yaanta dhan waa xanuunsanaa.
Isbitaalkaas magaciis maxaa leedahay?
Wallaahi magaciisa meeqan wuxuu ku yaalahay meelahan meesha wax loogu soo diro waaye, Farxiyo Allah u naxariistee, meesha loogu soo diro waaye.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad u dhibato waxaan?
Nasiibkaa qabaa haddaa dhinto, maxaa Allah ii naxariisto, waxuu ila ii qoraa gafaan gafaayo.
Marka waxa lagugu maxay ahaayeen?
Caadi isku
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna maxaa waayo cirbida oo ii sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraa, ma aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen u sheegin.
Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee ushaa iska haasti, waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Aaba mooyaan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa uu ku xanuunsayaanne.
Yaa kusii xiray, yaa kusii xiray, weydii Dairo.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu haya abaaye?
Inna lillahi
Maya, hadda dadkii fiicanaasna yaanta waa xanuunsanaay, kaniiniyaal iyo waxaa lay soo qoray fafatooyin iyo waxaa lay soo qoraa iska isticmaalaya hadda.
Yaa kugu soo xiray?
Luuq oo ila soo hadlay oo isoo sheegay, wiil ay soo wacay, soo sheegay lambarkeega WhatsAppka ii saaran yahay, TikTok oo ii soo wacay.
Gabadhaa waa dhiban tahay Daahirow. Niman waaweyn oo suuqa u furan tahay kaalay wax noo xayeysiin.
Isbitaalkan ummadda dhibaateeyey.
Yaa.
Magaciisa ha la soo helo.
Dad badan buu dhibaateeyey, dabkuu ku yaalaa, magaciisa waa la yaqaanaa, dad badanoo yaqaana, anaana kuu keenayo meesha ku yaala telefoon.
Magaciisa Magaciisa soo qora, ayaa taqaani.
Magaciisa soo qora, dabkuu ku yaalaaye.
Isbitaalkan tallaabaan ka qaadaynaa, soo keena.
Dadkeena qaar xabadaa dilay, qaar cirbadaa lagu dhameeyey, war waa dhibaataysanaa wallahi billahi.
Daahir oo weydii, wax warqada maa laga saxiixay? Wax maa laga saxiixay?
Daahira, wax laga saxiixa oo ilaa abuurta ma jirto. Kowdhe, gabadhaan neerfay qabtaa, gabar xanuunsan waaye, gacmaheeda arag, fiiri, neerfaa saas u galay. Qof asagii xanuunsan oo kiniiniyaal iyo daawooyin neerfa ah qaato inay cirbado loo adeegsado waxa waaye dhaqan Soomaaliyeedna ma aha.
Abbaay, gacantaada tus, gacantaada tus, gacantaada.
Gacmahaaga tusi dadka.
Fiiri, ilaahay ku leeyahay Daahiro.
Waa qalalan yihiin gacmaheeda, neerfaas iska dhig.
Wax ma laga qaban karaa la dhahay Soomaali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Qoftaasi dawo ku tijaabinaya, ka waran?
Waxaa la dhahaa quruxda Muqdisho la dhahaa, meesha dabkay ku taallaa, luuqa lagu soo qoray stoos.
Maxaa la dhahaa quruxda Muqdisho?
Quruxda Muqdisho la dhahaa. Lambarka laga ayada laga wacayna ha soo dirto ashii ka qaad meesha lambarka laga wacay.
Hay hay. Lambarkii iisoo dirtaa hayso.
Nasiib Hospital miya?
Abbaay, labada gacmood miyaa mise hal gacmood saas kaa ah?
Labadii gacan saasay yihiin.
Labadaba waay.
Tan kalena?
Labadii gacmood.
Deeqoy, Nasiib Hospital maa la dhahaa? Magaciisa ma xasuusataa?
Oo ku yaala, inta ku yaala ay gubta dabka miyaa ah? Meelahaas ku yaalaaye. Waa wacadirad oo ii qabo way teleefanka.
Quruxda Muqdisho maa la dhahaa?
Fiiri, wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraane?
Abbaay, degan
Wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraan?
Xayeysiinta aad samaysay aawe oo 100 lagu siiyey? Xayeysiinta ka dhex arkaynaa magacaa.
Muhiimadooda inay gabadhan ku xayeysiistaan bis ahayd.
Xayeysiis lay ahayd le, $100 ay siiyeen, baahiyaan heesay.
Aawe videogaasaa laga dhex arkaa magaca, moogta? Aawe xayeysiinta laga
Fiidiyowga xayeysiiskii lagaa duubay aawa markii laguu diraay, Deeqo?
Iyo ciwaanka weyn oo yaala, ciwaanka weyn.
Ciwaanka weyn wuu yaala, anaa kasoo dejinaya, anaa kasoo dejinaya ciwaanka weyn, Daahir.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War dalkaana xun noqona, fiiri, wax aan noqonin been aan sheegina, hal xaba noqon mayno. Inta qofka maskiinka ah la ugaarsanayay, inta qofka maskiinka ah ya hal xabo oo noqonayno haba yaraatee ma jirto.
Malabkan laisku cayiliyo xagee baa lagu sameeyaa iyo saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, weli khaasatan dadka Soomaalida? Marka koowaad, malabkan waxaa lagu sameeyaa dalka Yemen ayaa lagu sameeyaa, waxaana la keenaa dalka Soomaaliya. Ma samayso shirkad Soomaaliyeed, ma samayso, ee waxaa samaysa shirkad laga leeyahay dalka Yemen ayaa samaysa. Ee ganacsi ahaan baa waxaa loo keenaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii la keeno, qof kasta waxaa laga dhaadhiciyay ama loo sheegay malabkan in lagu cayiilo ama qurux laga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaa waa Wanaagga Qoyska. Alaab nooga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiise geliya. Please, markii kugu horreysa hadday tahay, subscribe noo saar iyo like, waana ku mahadsan tahay subscribe-kaaga iyo like-taadaba. Maanta waxaan ka hadlaynaa malabka laisku cayliyo, malabka laisku cayliyo oo wejiga baruurta laiskaga keeno. Dabcan gabdho badanaa waxay leeyihiin wejigeenu waa weji ma aragtay laf ah, waa weji ma aragtay weji cayilan, anagu weji cayilan baa rabnaa, anagu waxaa rabnaa hilib baa rabnaa gadaal, waxaa rabnaa waxyaabo badan. Dumar waxaa jira hilibka aada u jecel. Horta hilibka Ilaahay baa bixiya, runtaan ii sheegayaa. Malab iyo wax dad bili aadan isku soo dardareen yaa oo waxaanoo kale hadda, waxaanoo kale ragga waxaan isticmaalaan hadda, waxaana la bilaaba ragga haddaan ii sheegayaa. Waa soo wadaa sheekada, waan ii socotaa, videoga dhammaysta. Waxaana haddaa soo wadaa, waxaana waa sharaxayaa, waxaan waa sharaxaya ragga iyo dumarka isticmaala. Gabadhaa waxay dhahaysaa TikToka waa liicaayay, TikToka waa liicaayayo, waxaa lagu arkay calool iyo waxaa lagu arkay waxyaabo badan baa lagu arkay. Tana isticmaalaan, waana waxyaabo dhir badan baana ku jirta, waa ii sharaxayaa. Waxaa kaloo jirta, horte waa daawanaynaa videoga, ila daawada. Tiktokan Tiktor Cadceed baa ka hadlay malabka meesha laga keenay. Waa Tiktor Cadceed, waa taqaanaan, waa nin maaragtay caan ah oo aad ma aragtay waxaan u yaqaana. Tan kale, malabkan oo la isticmaalayo ma daawooyin dhir baa lagu soo daray miyaa mise waa waxyaabo kale miyaa lagu soo daray? Asagaa faahfaahin iminka waa daawanaynaa, ila daawada.
Haddii aan gudo galo su-aashaada ah, malabkan laisku cayiliyo xagee baa lagu sameeyaa iyo saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, Weli khaasatan dadka Soomaalida. Marka koowaad, malabkan waxaa lagu sameeyaa dalka Yemen ayaa lagu sameeyaa, waxaana la keenaa dalka Soomaaliya. Ma sameysa shirkad Soomaaliyeed, ma sameyso, ee waxaa sameysa shirkad laga leeyahay dalka Yemen ayaa sameysa. Ee ganacsi ahaan baa waxaa loo keenaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii la keeno
Mexica lagu sameeyaa. Haddaba ogaada, kanna raggaa isticmaala, kan Mexica lagu sameeyaa, malabkaasna waxaa lagu sameeyaa Yeman.
Ah waxay u hamiyeen inay malabkan isticmaalaan. Saas awgeed ayaa malabkani markaasi loo keenay dalka. Saas awgeed ayuu suuq ku yeeshay. Saas awgeed ayuu qofkii markaasi wuxuu isku arkayaa barar joogto ah iyo wuxuu ku arkayaa jirkiisa dhexdiisa ayuu ku arkayaa. Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socda. Kow, barar buu wuxuu ku arkayaa halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhahdaa, inta shafka, dhabarka dambe, caloosha, ilaa qaarka.
Waa maqlaysaa doctoorka wuxuu yidhi qof kasta waxaa loo sheegay in malabka lagu cayilo. Horta cayilka Ilaahay baa haya, Ilaahay ha ku siiyo cayil. Haddaa rabti walaal, salaadaada tuko, Ilaahay bar, Ilaahay oo Rabbiyo cayil baa raba. Waxaa cuntaa makuu sheegaa, habeen kasta waxaa cuntaa chicken leg cun, ma fahamte? Iyo waxa fitamiinka cun, adaa iska cayilayo. Maxaaba daawo walaalay oo isku soo dardaray naftaada iskuga halaagaysaa? Halaag weeye daawooyin la isku soo dardaray ama dhir oo waa dhir. Hadda waxaa la isku soo daray, ma ogtiin? Waxan waa dhir, waa kan oo kale. Arag kan maxaa weeye? Fiiri waxaa ku jira, arag, hala qasaa laleeyahay. Arag waxaan sabaa garan maxaan weeye, ma fahamta? Waa waxaasoo kale isku soo dardaray. Maxaa walaalay naftaada waa ishalaajinaysaa.
Laisku qalqalday ama laisku walwalaaqay oo kaleeto oo laisku daray oo sida waalid ah lagu cayilaya ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Markaa saas awgeed dadka Soomaalida khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan gaas, inay ka qaadaan khatar badan waxay ugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, dhiigkar inuu ku dhaco. Khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan xanuunka cholesteroolka. Khatar badan waxay ugu jiraan inay naftooda haligaan. Markaa saas awgeed.
Haddaba ogaada, doctoorka wuxuu yidhi malabkaas qofka markuu isticmaalo calaamaduu isku arkayaa. Haddaba ogaada, calaamadahaas baa dhegaysanaynaa. Waana doctor ninkan, waa nin wax bartay. Haddaba ogaada, ciyaar ciyaar maaha ninkan, waa nin weyn, nin wax bartay. Dadka beenta ma ahan, dadka miidiyaha intay soo fadhiistaan bow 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 wax walba iska sheegaya ma aha ninkan. Waa nin waxa weeye wax soo bartay weeye. Ilaahayna hanoo daayo. Haddaba sharaxaadii ila dhegeysta sharaxaad.
Oo maxaa la yidhaahdaa uu miisaan fuulo, wuxuu khatar ugu jiraa inuu ku dhaco sonkortii, dhiigkarkii, cholesteroolkii, xanuunadii waaweynaa dhan inay ku dhacaan. Madaxiisa dhiig inuu ku furmo ayaa khatar ah. Markaa saas awgeed laba masale midkood waa inaa u daysaa malabkan. Malabka marka koowaad wuxuu ka samaysan yahay.
Ma maqlaysaa? Wuxuu leeyahay laacayo, Ilaahayow Rabbiyow, malabkan hadda waa arka. Horte malabkan kan malab ma ahan, kan aan ii wado malab ma ahan. Ragga wey, ragga iyo dumarka isticmaala kan, laakiin waa gooni malabkaas. Horta maalin dhaweeda malabkaan arkay, Kenya laga keena umalayn, meelahaasa laga keena, gabar baa keentay, meelahan Maraykan bay usoo socotay. Marka waa arkay malabkan oo maalin dhaweed oo suuqa gaar aadayo, laayaahe na Nairobi malabki waa laga soo dhiibay, kaalay, waa khatar malabkaane. Ha, way ku sheekaysanayeen, anigana alaabta waxbaa gadanaya. Haddaba please waxaan iga codsanayaa, waxaan cayilkan raadinaysaan wax kala fiiriya walaalayaalow. Waxaan dadkan wax isku soo dardareen, naftaada walaalay ha isku halaajin, ha is halaajin. Bismillaahi araxmaan, waa nagu socotaa.
Aad loo isticmaalo, qofka wuxuu isku arkayaa calaamadihii aan soo sheegay. Markaa saas awgeed qofka Soomaaliga ah waxaa u fiican inuu ka fogaado malabkaas, inuu iska daayo, maxaa la yidhahdaa, ay qaataan digniinta iyo dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, dadka ay ka sheeganayaan. Dhakhaatiirta way la kulmaan maalin kasta, waa la arkaa, dawooyin badan baa la isticmaalaa, aan malabkaas keliya aan ahayn oo big powerku ka yahay, cirbada baa la qaataa.
Yaa faanol fararkama qobna, waa ujeedaa. Waxaa la yidhi daal badan buu isku arkayaa, wana qaraac buu isku arkayaa, dikaam waa taqaanaa, bug bug bug, jirkaa ku dikaamayo. Ilaah Rabbi amuuraha noo sahal.
Waxyaabo laysku qalday oo laisku sameeyey lamana yaqaano, laakiin khubarada caafimaadka markay fiiriyeen calaamadaha noocan oo kaleeto, waxaa lagu arkay inay ka buuxdo daawada la yidhahdo cortisone, oo ayada naftigeeda lagu daweeyey allergiga.
Allergiga ayaa lagu daweeyaa, cuncunka ayaa lagu daweeyaa, waxaa lagu daweeyaa oo kaleeto, maxaa la yidhaha, qofka neefta ku dhegtay oo kaleeto ayaa lagu daweeyaa, waxaa lagu daweeyaa oo kaleeto meelaha xanuunka isgoysyada ayaa lagu daweeyaa. Markaa saas awgeed maadadaas markii lagu badiyo ama aad loo isticmaalo, qofka wuxuu isku arkayaa calaamadihii aan soo sheegay. Markaa saas awgeed qofka Soomaaliga ah waxaa u fiican inuu ka fogaado malabkaas, inuu iska daayo, maxaa la yidhahdaa, ay qaataan digniinta iyo dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, dadka ay ka sheeganayaan. Dhakhaatiirta way la kulmaan maalin kasta, waa la arkaa, dawooyin badan baa la isticmaalaa, aan malabkaas keliya aan ahayn oo big powerku ka yahay. Cirbada baa la qaataa, sharoobooyin baa la qaataa, xitaa waxaa la ii sheegay cajiinka ama baalka la yidhaha faxiso in la isticmaalo oo la isku cayiliyo. Markaa saas awgeed waa inaad ka fogaataan oo iska daysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, sidaas nabad.
Waxaani waa dhir baa la isku soo daray, Mexica laga keenay. Mexicana sida Yaman sida looga keenay malabka Yaman baa laga keenay, soo maahan? Kana Mexica laga keenay, laakiin meelahaas lagu soo shiidayo. Waa dhir. Waxaa isticmaala rag baa isticmaala, dumar baa isticmaala. Beryahan aad baa loo isticmaalaya bahalkan. Bahalka cudurku leeyahay niin sheegayaa. Markaa cuntid yaa aniga waa la isiray, wallahi waa la isiray. Ani xariif baa isiray, ii keenay. Markaa soomaad garan, bahalkan wax faa'iide uu leeyahay haba yaraata ma jirto. Wallahi waa la isiray. Waxaa la yidhi ku darsaa la yidhi, malab ku darsaa la yidhi, kabacdi caano waa la isku qasaa, soo ma ogid? Waa kan, waa soo ujeedi. Dhegeysta, daawada, haddaba arka, haddaba arka, waa ujeedaa qoraalka, soo ujeedin? Waa furayaa, fiirso. Waan furayaa, fiiriya. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. So bac baa ku xira jalaateysan, bac jalaateysan waa ujeedaan. Walaal macaane, iska ilaali. Walaale macaane, iska ilaali. Walaashay ama walaalkaygiio, iska ilaali. Walaalkaygii, waxaan iska ilaali. Waxaan faa'iido kuma ahan, halis baa ku gelaysaa. Bahalkan wadna xanuun buu leeyahay, tan kale wadna xanuun buu leeyahay. Kow, murqaha ku xanuunaya. Labo, jilbaha waa eber bay kaa noqonayaan. Aniga hal maalinaa isticmaalo, wallaahi tabcaan baa noqday. Markaas heer waxaa gaaray kaniinigaan aan isticmaalo. Fiiriya lugaha, jilbaha, soo ujeedaan? Yaa heer waxaa gaaray tabcaan aan noqdo, caajislo waa noqday. Shaqooyinkii waa kasoo qaadayaa. Tan kale shaqanbaba aadayo, waa iska seexada, hurdo 24 saac hurdo. Ilaa bahalkaan baaba cilladu waa bahalka. Waxaa dhahaa labadii bilood ka hor, waxaa dhahaa, maxaa daalka, maxaa weeye? War walaalow, daalkan maxaa weeye? War aniga ilaa aniga waxaa la yidhi dee bahalka six pack baa yeelanaysaa baa la yidhi. Ma fahmi, gym uma baahnid. Yaa waa lii xayisiiyey. Markaasa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Horta meel waxaa joogaa markaa xanuunsadoo kale aan aadayo, aan ballan aan qabsanayo, farmashi oo kale aadayo, daawooyin fiican leh. Ilaahay amarkiis kaniinigan waa lugaha loo isticmaalaa, jilbaha. Kaniinigaana iska isticmaalay, Ilaahay baa ma aragtay yaa iska beriyey. Tan kale mar.
Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go-aynine aada heli karto, wafradiisa inuu mutawafir yahay. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, matalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixii baa ku jira, ama doofaar wixii baa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddaan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynaya waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood, dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa.
Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey, qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaanayn, proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa, proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Walidaalika baa laga yaabaa inaad aragto waxa ugu yara aynu iibinaa waa nacnac. Hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday dhowr iyo sagaashankii. Markaasaan furay, waxaa idhi, war bar horta aan akhriya waraaqda yara ku qoranayso, gelatin baa ku jira. Yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya, wax waliba waa ku jira. Taa maxaan uga dan leeyay? Taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentska wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan uu iibinayaa ee qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. Xaaraantu waa yartaynu dhi, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen. Waxaan leenahay markaa qofka muslimkaa waxaa hortaagan taxadi alxalaali walxaraam. Ugu horeyn tijaaradaada see baad uga ilaalin lahayd xaaraanta, see baad uga dhigi lahayd wax xalaala? Bini aadamka waa iskaga abuurantay xoolo jacaylku, oo xoolaa waynu jecellay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Bini aadamku xoolaha aad buu jecel yahay inuu helo, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo xoolahaasi meesha ay ka soo gelayaan. Waa waxyaabaha laynagu beeray si laynoo itixaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka bini aadamkii haddii laba waadiyo dahaba uu haysto, labtaqa thalith buu dalbaya, mid saddexaad buu raadinaya. Hunguriga bini aadamka ciidunbaa buuxisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaynu u baahan nahay, inagoo noocaasi laynoo abuuray ayaa waxa laynagu yidhi kaasina waa xalaal, kaasina waa xaaraane, kaad qaadataa baana lagugu abaal marinaya. Dhanka kalena nafta bini aadamkii markay ururisana waxaa laynagu itixaamay kale waxaa ka mid ah uxdirat ilanfusu shux, waxaa laynagu xaadiriyey bakhaylnimo. Wa kaana alinsaanu qatuura. Nebigu wuxuu tilmaamaya yahra bnu aadam, bini aadamku waa gaboobaa laba shay, laakiin ma gaboobaane dhallinyaradu mu ka ahaadaa: xoolo jacaylka iyo ilaalintooda iyo cimriga iyo amalkaa dheer iyo da-daas in la sii jiro. Bini aadamku kama gaboobo. Maxaa ku saaran marka? Dunida waxa yaallaa baynu idhi waa nooca ah. Technologygina wuxuu fudaydiyey wax walba in la qaabayn karo, wax walba in la qaabayn karo, wax badan oo aanad adigu sawiranayninna inay cunooyinka ku jiri karaan. Matalan cunadu daasadaha ku jirta wax dhadhan loogu sameeyaa lagu daraa, oo chemicalska marka la isku walwalaaqo wax dhadhan u sameeya. Waxa dhadhanka u sameeya xagguu ka yimi isweydiin leh. Waxaa lagu daraa wax isku haya inaanay kala miirmin, oo waxa isjiidadkiisu inaanu kala bixin ayaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa wax cimri dharar u sameeya inaanay hore u xumaanin. Waxaa lagu daraa 50 shay. Waxaa lagu daraa qaar midab loogu yeelo. Waxaasoo dhami cunadii caadiga ahayd baa lagu walaaqaya. Cunadii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd baa waxaan inta lasoo qaadaa lagu walaaq. Adigu waxaad moodaysaa inuu beriis khaliya yahay ama inuu fuul khaliya yahay ama inuu cambe yahay baad ugu haysataa, laakiin waxa ku walaaqane ku guda jira way tiro badan yihiin. Sida awgeed waxaan leenahay qofka taajirka ee muslim.